Mudane guddoomiye, xeerkan baan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo intii badneed loo taabtay. Qodobada ugu muhiimsan horta xeerkan, marka koowaad, qodobka 47 ayaa dhigaya meesha uu ka imanayo. Xeerkani wuxuu ka soo baxayaa, waa mashruuc horta mashruuc sharciyeed weeye, hindisa sharciyeed maaha. Wuxuu ka imanayaa golaha baarlamaanka, waxaanu ku dhammaanayaa golaha baarlamaanka ee weliba golaha shacabka. Baarlamaanka waa kala yahay, waa sida uu u qoran yahay dastuurku weeye. Dadkii waxaad moodaa inaanay dastuurkii ay meesha ku fadhiyeen dadkii qaarkood maba ogola. Waxa wax lagu yahay waa xeerkaasun ee Soomaaliya ku heshiisay, waa xeerkaa weli qabiyada ah ee aan weli dadweynihii u codaynin, ee aan weli hay'ad sharciya xataa lama marinin dastuurkeena. Isagoo halkaa maraya ayaad moodaa haddana durba in laga soo taagan yahay oo la doonaya in la farafareeyo. Soomaalina waa ogtihiin maanta qaylada ka yeedhaysa iyo inta qaybooda ay u kala fadhido waa ogtihiin. Marka waxay ila tahay, waxaa la yidhahdaa Soomaalidu, waxaa la yidhahdaa, war iskaga tago orado bahalka, war shaqa shaqo yeelo. Waxaa la yidhaahdaa dowladda haddii ay ku timaado baa la yidhahdaa doorasho. Hadii jeer sistamada adduunyada ka jira waxaa u badan wax doorasho ku yimaada iyo wax kacaan iyo afgembi iyo military ku yimaada iyo wax boqortooyo ku yimaada. Waxaa la yidhahdaa waxa ku yimaada doorashada waxa lagu ilaaliyaa baa la yidhahdaa xeerka. Maalintay xeerkaa weydo, ay xeerka ka baxdo, jiritaankeedu cidhiidhi buu galaa baa la yidhahdaa. Hadday ku timaado kacaan iyo xoog iyo military, waxaa lagu ilaaliyaa baa la yidhahdaa cabsi. Maalinta laga baqan waayo ay cabsidii weydo, iyaduna jiri mayso. Hadday ku timaado boqortooyo oo ay boqortooyo ku dhisan tahay, waxaa lagu ilaaliyaa oo ay ku fadhidaa bayskeedu yahay waa xushmad weeye. Maalintii xushmad weydana macno male, boqortooyo xushmad weyda.
Mikrofonka u dhawaa, codkaasi lama.
Waxaan filayaa waa inagu taynu nahay. Marka caynkaa loo kala qaado, dee waa tii doorashada ku timi baynu nahay. Doorashana waxay ku dhisantahay waa xeer weeye, xeer ku nool baynu nahay. Hadday timaado markaa inaynu waxaan xeerkii waafaqsanayn aynu ama golaha kale, anigu imika wasiirka waxba u sheegan maayo, sababtoo ah xataa xukuumaddii soo gudbisay ee soo marisay ee inoo keentay xataa anigu waxba weydiin maayo hadda, dembina uma haystaba, sababtoo ah xeerkan baarlamaankan baale inuu sameeyo, golahan baale, golahan shacabka. Marka hore faduuli u geysay, hadday xumeeyeen iyo hadday wanaajiyeenba faduul baa u geysay, waxba loogama baahna. Xataa intan imika ayn halkan in fiican baa ku jirtay, xataa intooda fiican xataa waynu iska tuuri karaa. Inta khariban ee khayru sharciga iyada hadalkeeda daa. Haddaynu inta fiican qaadanana innaga iyo ikhtiyaarka innagaa leh, laakiin iyagu dembi ma leh, iyagu faduul bay galeene, raalli ahaada weeye. Shaqaan shaqadiinni ahayn baa gasheen. Qodobka 89, sida halkan iminka laga sheegayey, waxa uu dhigayaa qaabka madaxweynaha loo dooranayo iyo systemkan dee aynu ku soconnay ee Soomaalidu ay qaadatayba dee 60kii, waa kii 60kii weeye. Wuxuu dhigayaa madaxweynaha waxa dooranaya labada golo oo wada fadhiya ayaa madaxweynaha dooranaya. Qoladayna waxay yidhahdeen automatically madaxweynuhu wuxuu noqonaya un madaxweyne siduu u joogo ayuunbuu madaxweyne noqonaya bay yidhahdeen. Adduunka wax waxaa ku hadla intii la noolaa sheeke iyo shaahid lama maqal. Wax lala yaabo weeye. Waxaasi inay ka baxaan mikrofoonadeenna oo ummaddu aragto ma fiicnayn, inaguma habboonayn xataa in xeer nooca u hadlayo oo le madaxweyne automatically madaxweyne noqonaya iyadoon la dooranin. Wallahi inaanay xataa inagu fiicnayn, in xataa ibni aadamku inaga daawado ma fiicnayn. Madaxweynuhu ama waa la magacaabaayo, waa kan dee iska sanoga aan macnaha lahayn ee dowladaha badankoodu leeyihiin, markaa ra'iisul wasaare xisbiga hogaaminayo meesha soo gala.
Ama dee waa presidential, madaxweynea la doortayo, isagaa ra'iisul wasaare magacaabo, system noocaasa baa jira. War waxaan labadii midna ahayn oo wuxuu yahay waa la garanayn bay horta nimankan maanta keeneen. Haddaba raalli ha ahaadaane, wuxuun bay inaga farafariyeen xeerkeenniiye. War xeerkeennan guddi hagaagsan ha loo magacaabo inoo samaysay xeerka, oo waajibkaa innaga ina saaran inagu aan gudanno, xeerkan aan kala baxno waxaynu kala bixi karro. Xataa anigu xataa wallahi ma jecli imika hataa hadalkiisa iska daynaan idin odhan lahaa, waxba inaan ka hadlin. Guddi ha loo bixiyo, guddigu waxay isku dubarrideen haynoo keenaan, waxa aan ka hadalno, waxa wixii inaan anfacay iyo wixii aan markaa isku hagaajino.